Maayarkan waa maayarkii ugu liitay Hargeysa soo maran. Indhaha aan arkayaa maayarka oo ismelihii wuu tegaya, maayar tegayay lamaha, waayo dareenka awalba dad actor buu ahay, dadka dareenkoogu ka ganacsan jiray. Nimanka halala xisaabtamo, maaragtay, maxkamad ha lasoo istaajiyo, waayo corruption cad baa lagu hayaa oo xatooyay sameeyeen dalka iyo dadka. Nimankaan islahayn ha u shaqeeyaan, way ka shaqaysanayeen. Maayarka hadda jooga ismelihii maanta waxbuu qabtay, waxbaanuse ka tegaya. Waxaan ceeb ahayn, waxaan been ahayn kama tegayo. Runtii aanu ismelihi Hargeysa degmaad tabi doonta. Kolley aanu degmooyinka kasoo jeedeen matelaya sida Juun, Koodbuur iyo Gacmo Dheere tabi maayaan, oo marka horeba gacanta kugumuu jirin. Waxaan u wareejinayaa Hargeysa oo kala qaybsan oo kala xaafadaa oo kala degmooyina. Horta maxay tabiba? Dhowr degmuunbuu maayarba ka ahaa iminka muddooyinkii u dambeeyey. Degmooyinka qaar buu 19 kilomitir ka dhisay, oo runtii ah degmooyinka maaragtay ugu cashuurta yar loo ah, 7% iyo 8%, waana degmooyinku ka soo jeedo. Runtii maayarkii ka horreeyey ee xilka ku wareejiyey, sida sharafta leh, gobonimada leh ugu tanaasulay, hadalkii madaxweyne hore Muuse Biixi qaatay, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, de maanta waxaa la odhan karaa wuxuu noqday waxqabad muuqduu kaga tegay caasimadda Hargeysa. Runtii aad iid saad ka dhawaajisay, maalmahan u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay in maayarkii caasimadda Hargeysa uu doonayo inuu xilkii iska qaado, uu iska casilo. Runtii anigu runtii arrintaa wax weyn oo aan u arka haba yaraatee ma jirto. Kolley maayarkan waa maayarkii ugu liitay Hargeysa soo maraan isleeyahay, oo runtii Hargeysa kala qaybinteeda ka shaqeeyey, waayo maalintii xilka lagu wareejinaya Hargeysa midaysan ayaa lagu wareejiyey. Maanta se laakiin isagu haddii ay noqoto inuu xilka wareejiyo ka tago, wax weyn oonu arkaa ma jirto. Waxaan u wareejinayaa Hargeysa oo kala qaybsan oo kala xaafadaa oo kala degmooyina. Ismelihi anigu way tabayaan, waayo waa maayar runtii. De horta maxay tabiba? Dhowr degmuunbuu maayarba ka ahaa iminka muddooyinkii u dambeeyey. 2023kii ayaa ugu dambeeyey degmooyinkan kasoo jeeda iidow, sida degmada 26 June, degmada Ibrahim Koodbuur, degmada Gacma Dheere. 2023kii wixii ka dambeeyey maayarkaasi muu iman, wax qabad kamuu geysan. Runtii degmooyinkaasina waxay ka mid yihiin degmooyinka ugu cashuurta badan la caasimadda marka la eegayo percentageka ay ka kala yihiin sagaalka degmaba. Runtii waxa ugu badan degmada Ibrahim Koodbuur oo 35% ka cashuurta caasimadda, waana degmo runtii laga dhisay cashuurteedii degmooyin kale. Runtii degmada intii muddada xilka uu hayay ee uu joogay, markii la isku wada geeyey degmooyinka, degmada Ibrahim Koodbuur waxqabadkii uu ka qabtay, oo dee waxqabad aan ahayn oo runtii ah shaqadiisii ay tahay, aan waxqabad ahayn, oo wadooyin uu dhisay, markii la isku wada geeyey waxay noqotay 10 kilomitir iyo 800 oo mitir, 10 kilomitir iyo 800 oo mitir, 10.8 kilomitr bay isku noqotay. Runtii degmooyin badan oo degmooyinka ugu cashuurta yar la caasimadana, degmooyinka qaar buu 20 kilomitir ka dhisay, degmooyinka qaar buu 19 kilomitir ka dhisay, oo runtii ah degmooyinka maaragtay ugu cashuurta yar loo ah, 7% iyo 8%, waana degmooyinku ka soo jeedo. Marka aanu ismelihii way tabayaan, de kolka hore waxba umuu qaban jirin, way ka raysan doonaan insha Allah. Kolley Hargeysi xilligii waxay gaadhay maayarkeeda saxda ah u iman lahaa insha Allahu tacaala. Taana anaa ku rajo weyn insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waa maayarkii ugu waxqabadka badnaa, waa maayarkii ugu liitay baaban taaganay anigu, waa maayarkii ugu waxqabadka yaraa. Horta qofku horta waxqabad iyo iidoo han ku kala saaro, waxqabad iyo shaqo way kala duwantay. Aduu maxaad waxqabad u taqaanaa? Waxqabad dadku waxaa u yaqaanaan wadda haddii la dhiso inuu wax qabtay. Runtii taas waxqabad maaha, waxa weeyaan waa shaqadiisii weeyaan. Maanta inuu laami waddadaa dhiso waa shaqadiisii weeyaan, maaha waxqabad. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in maayaradii ka horreeyey ay caasimadda wax u qabteen, wax ku soo kordhiyeen, isagu se aanu wax cusub oo caasimadda wax u taraya oo maanta ka tegaya haba yaraatee aanay jirin. Ani waxaan aaminsanahay inuu yahay maayarkii ugu waxqabadka yaraa. Runtii maayarkii ka horreeyey ee xilka ku wareejiyey, sida sharafta leh, gobonimada leh ugu tanaasulay, hadalkii madaxweyne hore Muuse Biixi qaatay, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, de maanta waxaa la odhan karaa wuxuu noqday waxqabad muuqduu kaga tegay caasimadda Hargeysa. Tusaale waxaa kuugu filan inuu noqday maayarkii ugu horreeyey Hargeysa uu sameeyey xarun dendemis, uu noqday maayarkii ugu horreeyey degmooyinka caasimadana degmo walba inay maayar inay ambala dendemis gooniya yeelato.
U hindisay uu noqday, oo runtii isagoo qorshii wada ay doorashadii kasoo horgaadhay uu doonayay teeramka labaad markuu soo noqdo uu dhammaystiro. Intii uu xilka hayay wuxuu Ilaahay ku guuleeyey degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada maaragtay Maxamuud Haybe, oo runtii labadoo degmoba ay xoog u shaqeeyaan dandamiskoogii oo si wanaagsan ay caasimadda uga qayb qaataan gurmadka. Intaa wixii ka dambeeyey aanu isagu far u qaadin, balse maayarka Solteelka waxyaabaha qabadka caasimadda uga tegay waxaa ka mid ah barnaamijka loo yaqaano G Solka ama GIZ-ka, oo runtii de berigii hore aynu arki jirnay dad isku haysta dhul dilalba ka dhici jireen. Maanta se aanay dhicin in Hargeysa maanta laba qof aanad arkayn inay dhul isku haystaan. Runtii maayarkii ka horreeyey maayarka iminka jooga runtii waxa qabad fiican oo la qaban karo ayuu ka tegey. Wuxuu inoo qabtay oo uu inooga tegey oo maanta ku faanayna waxa weeyaan warshadda maaragtay ay isku ridiqdaa jayga iyo maaragtay daamurka, oo runtii wadooyin rooga oo standardka caalamka la tallaabsanaya inuu inooga tago uu inoo dhiso. Waxaana tusaale kugu filan wadada road number 1-ka oo maalintii uu ka tegay ilaa maanta aan wax maaragtay waxqabada aan laga qaban, oo runtii si standard oo caalamiya oo la jaan qaadaysa caasimadaha caalamka u dhisay. Laakiin maayarka hadda jooga ismelihii maanta waxbuu qabtay, waxbaanuse ka tegaya. Waxaan ceeb ahayn, waxaan been ahayn kama tegayo runtii. Laakiin maalmihii ololaha uu ku jiray wuxuu na odhan jiray waxaan Hargeyso cagaaran baan samaynayaa, qabyaalad ka koray, maaragtay waddada 150-ku ku celcelin jiray inuu dhisi doono. Oo kal iminka kilibadiisa haddaad dib u daawato uu ku dhaliilayo maayarkii waqtigaa joogay in uu hagraday dhisitaanka waddada 150-ka. Runtii maayar Solteelka waxaa maayarkii ugu horreeyey ee baneeyey waddada 150-ka. Runtii waddada 150-ka qorshaheedii waa galay, Ilaahay waa ku guuleeyey, qalabkeedii waa u dhammaystiray, daamurkeedii waa u soo iibiyey. Isagoo dhismihii waddadu socda ayaa qalabkii cilad ku yara timid. Markii dambena doorashadii ayaa kasoo gaadhay maayarka. De markii dambena alaabtii iyo daamurkii uu islahaa lagu dhiso maayarka markaad soo noqoto islahaa, laakiin maayarkii ka dambeeyey kumuu dhisane, degmooyin u gaar ayuu ku dhistay oo uu ku maaragtay laamiye kaga jeexjeexday. Runtii aanu ismelihi Hargeysa degmaad tabi doonta. Kolley aanu degmooyinka kasoo jeedeen mateliya sida Juun, Koodbuur iyo Gacma Dheere tabi maayaan, oo marka horeba gacanta kugumuu jirin. Niyow horta nimankan, ninkan iscasilaadiisu maaha, muddaxileedkiisi baa dhammaaday horta. Midhaan isla fahna, dadkuna midhaa fahmaan. Isaga iyo golaha deegaanka oo runtii aan u aaminsanay golihii deegaanka ugu liitay sanadkan inay yihiin shantii sano u dambeeyeyba golihii deegaanka Hargeysa oo soo maray ay yihiin. Ismelihii dee horta gole ka liitay baaba ina soo maray intii ay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay 34-kaa sano. Runtii maayar ku-xigeenka iyo nimankaa kaleed ka dhawaajisay, iyaga laftoodu de way la dhacayaan oo muddaxileedkoogii ayaa dhammaanaya. Runtii maayar ku-xigeenka oo runtii ah kasoo jeeda degmooyinka oo isaguna matela Juun iyo Koodbuur iyo Gacma Dheere, runtii dee wuxuu ahaa ninkii wuxuu noqon lahaa maanta ay dhibi lahayd waddada 150-ka oo maalin walba maro, habeenkiibuu maraa, aroortiibuu maraa, galabtiibuu maraa, xilli walba waa maraa. Laakiinse may dhibinoo maalin walba been iyo articulture nashqadayn uu soo diyaariyeen bay magaalada meelaha ka idhaahdaan. Iminka habeenkii u dambeysay xafladuna kala soo qayb galay aqoonsiga ugu dabaaldegayna xaafta 150-ka, wuxuu noo sheegay in 2026-ka January la bilaabi doono, haddii Ilaahay idhaahdo, maaragtay dhismaha waddada 150-ka. Taasina waa beenowday. Dee markii horeba meesha arrin kumay hayn oo maaragtay beenahii faafay ee awalba ay magaalada architectureka ku tusi jireen oo odhan jireen waxaasaanu qabanaynaa ayaa runtii unbay ka mid tahay, waxna may qaban. Laakiinse anigu waxaan leeyahay, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, 1 May 2026 markay gaadho, haddii uu ka dhabeeyo maayarku inuu iscasilo, anigu waxaan odhan lahaa nimankaa halala xisaabtamo, maaragtay maxkamad ha lasoo istaajiyo, waayo corruption cad baa lagu hayaa oo xatooyay sameeyeen dalka iyo dadka. Nimankaan islahayn ha u shaqeeyaan, way ka shaqaysanayeen. Oo maaragtay hadday dhul boob noqoto, hadday hanti maaliyadeed ay noqoto, haddii ay noqoto imika waxa ugu yaroo keliya haddii laga xisaabiyo lacagtii World Bank ee banka adduunka ugu keenay, ugu talagalay waddada dhismaha 150-ka, oo laynoo sheegay sanadkii dhamaadkii 2024-kii, dhammaadkii 2025-kii inuu World Banku dhammaystiray Lacagta ku baxaysa waddada 150-ka ilaa iminka qorshihiisi lama hayo, wax bilow oo la hayaa ma jirto. Lacagta in laga xisaabiyo maaragtay 5-tii sano ee uu caasimadda joogay. Waxay ahayd maayarku in maaragtay uu noo idhaahdo sanad kasta xisaab xidhkeeda inuu noo soo bandhiga, iyadoo caasimadda uu soo bandhigo, dowladda hoose kusoo bandhigo, uu idhaahdo sanadkaa kharashaadkii maaragtay iga baxay wakaa, dakhligii soo galayna wakaa, intaasaan ku qabtay, intaas waxaasay kaga baxday. Degmo kasta uu idhaahdo dakhligii degmada iga soo galay wakaa, intaasaanan ku celiyey, intaas kharash bay u gashay, intaasi waanu hayaa, sanadka dambaan wax ugu qabanayaa, inuu idhaa bay ahayd. Laakiinse may dhacin. Kulley taasi qorshaana ugumay jirin, anigana waa wax qorshaha igu jira haddii Ilaahay igu guuleeyo inaan kursigaa fadhiisto, insha Allah. Maalin bay igu dhalatay dad danyara oo maaragtay iska xoogsataa oo hooyooyina oo ku ganacsada suuqa maaragtay Gobonimo, in maaragtay dowladdii hoose Hargeyseen islahayn hooyooyinkaa danyartaa wax u qabani, 4-tii habeenimo ay maaragtay xoolahoogii, ganacsigoogii, businesskoogii ay burburiyeen, ay doonayeen inay qasab ku dhisaan, inay qasab kaga maaragtay kaga qaadaan dhulkii ay deganaayeen ee xaqa u lahaayeen. Maalintaasi horta igu dhalatay inaan matelo dadka hooyooyinka, dumarka ganacsata suuqa ku ganacsanayay inaan noqdo. Waxaanan isku arkaa inaan ahay runtii musharaxii hooyooyinka danyarta iyo da'yarta. Horta niyow, indhaha aan arkayaa maayarka oo ismelihii wuu tegaya, maayar tegayay lamaha, waayo dareenka awalba dad actor buu ahay, dadka dareenkoogu ka ganacsan jiray. Iminkana tiibuu wadaa oo wuxuu doonayaa inuu dad iyo dhalinyaro iyo dumar iyo maaragtay odayaal soo abaabusho. Uu doonayo inuu maaragtay meelaha barxadaha caasimadda in layskugu soo baxo, maalinba degmo la idhaa maayar noo joog buu doonayaa. Taasina runtii wax maaragtay macnoo samaynaysa isaga maaha, caasimadda macnoo samaynaysa maaha. Waxqabad baa laga rabaa, isla xisaabtan baa laga rabaa, xisaab xidhkii sanadkii u dambeeyey baa laga rabaa 2025, wixii uu qabtay, wixii dakhli kusoo galay oonu ognahay, wixii uu qabtay degmooyinka uu ka qabtay iyo dakhliyadii soo galay aanu ka doonaynaa xisaab xidhkoodii. Kolley de sidii sanadkii horunbuu odhan doonaa taliskaan idinku xisaabin doonaayo